Dhakhaatiir tiradoodu ay ka kooban tahay lix soona bartay sida loo qalo hooyada uurka leh xaalad marka ay ku jirto xaaladaha degdeg ah iyo weliba habka loo suuxiyo, oo muddo waxbarasho dhinaca caafimaadka dadka ah u tegay dalka Tanzania, ayaa saaka madaxda gobolka Saaxil iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab waxa ay u qabteen kulan soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaana ugu horeyn warbixin ka siiyey kulankan madaxdii halkaasi isugu timid, iyadoo mid ka mid ah ardaydaasina uu aada uga warramay jawigii ay la kulmeen markii ay dalka Tanzaniya tageen iyo waxyaabihii ay soo barteen.
Ujeedada ugu weyne maanta isugu imanay waxa weeye oo halkan inaan xaflad ugu dhigno lix clinical officer ah oo kasoo qalinjibiyey jaamacadda Ifakara University, taasoo ay ku maqnaayeen 4 bilood. Waxay soo baranayeenna ahayd saddex ka mid ah oo soo baranayay anesthesiada ama oo loo yaqaano suuxdinta, iyo saddex ka mid ah oo baranayay sidii qalliinka loogu sameyn lahaa hooyooyinka uurka leh. Qorshaha ujeeddadu waxay ka timi in badan oo gobolka Saaxil aanay jirin hay'ado caawiya, ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuca Essential Package Health Systemka oo ay hogaaminaysay hay'adda HPA iyo TAD oo iska wada kaashanaya. Marka waxaa la dersay sidii loo badbaadin lahaa hooyooyinka uurka leh in loo baahan yahay in cusbitaalka magaalada Berbera laga qaado culayska, xilligaas oo uu joogay Dr. Bashiir Diiriye Jaamaca oo ahaa isuduwihii hore caafimaadka ee gobolka Saaxil. Marka haddaba si loo helo oo si culayska looga qaado cisbitaalka Berbera, waxaa loo baahday in lagu samayn karo qalliinada fudfudud ay ka mid tahay cesarean sectionku, gooda weyn iyo abdaal oo laga sameeyey ootiyo. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la helo dadkii xirfaddaasi fulin lahaa. Marka xulasho dheer kabacdi waxaa lasoo xulay lixdaa clinical officer sidii loogu diri lahaa Tanzania una soo baran lahaayeen koorsooyinka muddo kooban oo 4 bilood ahayd. Waxaa kaloo jira laba dhakhtar oo iyaguna Boorama kasoo jebiyey, kuwaasoo soo qaadanayay course CEmONC training la idhaahdo oo qalliinka hooyada uurka leh markay marxaladdu adkaato qalliinka u baahato si ay u samayn lahaayeen. Labadaa dhakhtar iminka waxaa nala jooga Dhakhtar Khaliil Axmed Obsiye, dhakhtarkii kalena arrimo xagga familiga darteed buu Hargeysa ugu maqan yahay. Marka maanta halkan waxaynu u taagannahay in toddobadaa qof ee trainingka gobolka Saaxil laynoo soo tababaray aynu halkan ku dhiirigelino, kuna soo dhaweyno, una tilmaamno waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan leh maanta gobolkeena yaalla sidii ay u xalin lahaayeen dhiirigelinteedii. Waxaan halkan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda TAD oo uu ka joogo Wario iyo Emilian iyo Maxamuud. Waxaan kaloona aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda HPA oo maanta halkan uu nagala joogo Madar. Marka aad iyo aad baad mahadsanti.
Intaa kadib waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka yimiday Tanzania oo markii horena ka shaqayn jiray Gooda Weyn. Kadib markii halkaa la igu diray tababar wasaaradda caafimaadka iyo dadka ay iska kaashanayaan ii direen, waxaanu xagan ka baxnay 8-dii bishii March 2013-ka, taasi oon ku tegnay dalka Tanzania. Waxaa safarkayga hogaaminayay Emilion. Waxay ahayd maahayn only inaan cilmi uun soo barano, waxaan bedelnay cultureka, waxaan bedelnay languageka, waxaan u tegnay dad diimo kala duwan aaminsan oona diinteediioo keliya aanan aaminsanayn. Xataa waxaan markii aanu tegnay, maxay ahayd, Tanzania, waxaa carqalado badan baa ka hor yimiday ardayda oo foodka xataa ka mid ahaa, because of waa different food, different culture iyo different language iyo different religion. Waxay noqotay macallinkaaga cilmigiisuun qaado, ficilkiisa ha qaadinay. Waxaan leeyahay haddaba dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sidaa fiicneedeed, maxay ahaanay, hawsha cid kastoo ka qayb qaadatay. Hadda waxaan diyaar u nahay, groupkaygu wuxuu ka koobnaa, haddaan idiin sheego, saddexna anesthesia baranayeen, saddexna waxay baranayeen cesarean section, qalliinkan hooyadu marka ay dhali weydo lagu sameeyo si loogu badbaadiyo hooyada. Waddan waxaan tegnay wiilka iyo gabadhu u siman yihiin inay hooyada ka umuliyaan ama gargaar kasta oo jira ay u qabtaan. Waxaan leeyahay haddaba si ay taasi u hirgasho dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, waxaan tegnay waddan ay hooyadu iyadu nafteeda ay xor u tahay oo iyadu saxeexayso, oonan lala odhanaynin waad dhali kari weyday, waxaad u baahan tahay qalliin, maadaamaad qalliin u baahan tahay odaygaagii ha loo yeedho, aabbahaana ha loo yeedho.
Haddii aabbaha la waayo, waad dhimanaysaa. Haddii ninkaagii la waayo, waad dhimanaysaa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyagu si weyn ugu ammaanay cid kasta oo gacan ka geysatay sidii dhakhaatiirtani ay aqoontooda usoo kordhisan lahaayeen, iyagoo aada ugu ammaanay hay-adda TET oo iyadu gacan weyn ka geysatay dhakhaatiirtani sidii ay waxbarashadaasi u heli lahaayeen.
Ee u soo dhabar adeegay markii hore una bareeray duruufaha, oo runtii aada moodday aniga inay ka turjumaan fikirka aniga igu jira ama caqligayga fikri ku jira ayay ka turjumaan. In badan waxaan ku celceliyaa aqoontu, waxaad arkaysaa inaan jaamacad bu ka baxay, waa dhibaatadeena haysataa. Aqoontu qofka iyadaa hagta. Hadduu laakiin qofku markuu jaamacad ka soo baxo markaba doono inuu kursiga maareeyaha fadhiisto ama wasiir doono, joos buu leeyahay, aqoon ma laha, muu soo baranin waxbe, joos buu iska soo qaatay oo wuxuu yidhi waa inaad xafiiska isduwa xafiiskiisa soo weeraraya xunaya waa isduwa noqda haddaan jaamacada ka soo baxay. Laakiin aqoontu waa ta ku baraysa horta marka hore inaad noolaato, waxna kororsato oo noloshaada bilaabi kartid. Shaqada jaaniska heshidna waa inaana dayicin. Marka hore aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa duruufta adag ee aada u bareedheen. Laba jeerna waa faa'iideen, mar qura maynaa khasaarin, laba jeer baa faa'iideen. Mar sidii warwarka uu ka muujiyey uu lahaa aqoontayda intii yarad baan ka baqayay inay naga lunto, way kuu korodhay oo adigana waxaad heshay jaanis aad aqoontaadi kusoo kororsato. Ilahayna waxaan ka baryaynaa mid kasii sarreysa inaad ka heshaan oo aad jaanisyo ka wanaagsan aad heshaan, maadaama aad imika tubtii maraysaan. Mar labaadna waa faa'iideenoo dee cimilooyinkii iyo degaanadii iyo dadkii iyo bulshadiiba waa soo barateen. Waxaa kaloo xaqiijiseen inaad isku filantihiin oo noolaan karaysaanoo aqoontaada inaad korsan karaysid, shaqadaada inaad qabsan karaysid. Sababtaa aqoontaa ka horeysa adduunka. Dadkeenu markaba waxay baadi doonaan adduun, laakiin waa aqoonta kordhiyo wey. Taas waxaan aada iyo aada ku sii adkeynayaa insha Allah. Waa meelaha qofka backgroundkiisa laga raaco oo taariikhdiisa dib looga baadho. Dad bilaa taariikhaba inta badan u badan yihiin dadka imika wax doonaya. Qofku waa inuu soo jabaade horta oo duruufta meesha adag ka soo bilaaba, dabeedna meesha wanaagsan ka gaadha. Lakiin haddaa istaagda halka ugu wanaagsan ka gaadhi maysa. Aad baan taa idinka mahad celinayaa, waa idinku dhiirinaynaa, waa iskiin garab taaganaa, insha Allah waa idka warhaynaynaa. Waxaan mar labaad mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee ka howlgashay hawshan iyo hay-adihii iyagu suurtogeliyey sida TET iyo HBA, oo iyaguna sida ay inoo sheegeen, isduu inoo sheegay, gacan weyn ka qabtay ama maanta aqoonta ay ku faanayaanba suurtogeliyey in ay magaranaysaa ay fusho.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad aada ayay noo tahay dhammaantayo haddaanu mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba nahay inaan soo dhaweyno inamadii kalkaaliyaasha ahaa ee aqoontan soo korsaday ee dub soo noqday iyagoo nabad qabo aqoonna sita. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u qadimo mahadnaqa hay-adda HBA iyo hay-adda TET oo 3dii sano u dambeeyey haba soo kala horeeyaan gobolkan wax badan nagala qabtay aan la ilaabi karin. In caafimaadku shalayna waxaan soo dhaweynay qoladii Thailand ka timan, shalay Torad soo dhaweynaynay, maantana qoladii Tanzania soo dhaweynaa. Farxad bay noo tahay gobolka Saaxil in xagga caafimaadka laga dhiso. Waxaana filayaa qeyb muhiima waxaa ka qaatay guddiga caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka, oo haddaanay labadaas jirin annagaa nagu adkaan lahayd. Waxaan leeyahay dhallinyarada aqoontan kororsatay labada jeerba way faa'iideen, marna may khasaarin, marna deegaamo badan oo aanay u dhalan ayay soo barteen, dabeecado badan bay soo barteen, marna waxay soo barteen dee waddan kaleba tegeen. Soomaalida waxay tiraa nimaan dhul marin dhaayala. Maanta markaad eegto 2 years before halkaa taagnadii maanta ma laha. Waxaana idin rajeynayaa, wasaaraddana ka codsanaya inaan aqoontooda halkaa lagu daynin, hadday soo baxaan tababaro kale iyo waxbarashada kale oo halkaa kasii sarreeya, in raggaa soo maray deegaamada soo maray dibadda soo maray in loo sii kordhiyo oo ay waxbarashadooda sii kordhiyaan, aan la odhan un shaqeeyo un neersun ahaada. In waxa weeye muhiimad waxa weeye aynu iskugu nimi in aqoontii aad soo barateen, aad deegaamadii aad u soo barateen iyo deegaamada Somaliland o dhan, waxaan rajay inaad wax u anfacdaan. Waxaana ogaataan dee way jiraan dad idinka aqoon badan oo la diri karayay, laakiin nasiib baa u yeeshaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynayaa inaad dareentaan Inay dowladda gacanteeda idigu jirto ama dakhligeeda idigu jiro ama shicibka dakhligiisa idigu jiro. Hay-adda iyo shicib iyo dowladda waxay bixisay idinkaa laidin geliyay, idinkuna dadkaa laidin geliyay. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo insha Allahu tacaala aad dadkiina danyartaa ee tuulooyinka iyo magaalooyinka kaleba aa wax saa wax ugu qaban lahaydana caafimaadkaa soo baratan uga faa'iidayna baan idin rajeynaa. Hooyada iyo dhallaanku waa wax ugu jilicsan ee marka la sheegayo dhimashooyinkiisa u nugul weyn. Waxaan idin rajeynaa dhalinyaradaasi, anigu odhanayo gobolka Saaxilka yaa ku filnaanaysaan, Somaliland oo dhan waxaan rajeynaya inaad madaxa mustaqbalka noqotaan xagga caafimaadka. Waxaana wasaaradda caafimaadka ka codsanaya, maadaama wasiir cusub iyo agaasimo cusub yimaadeen, bartaan markii hore kasii haynay inaad kasii kordhisaan oo isku xidhnaanta ay bartii hore wasaaradda caafimaadka ka noqotaan rajeyn.
Madaxa hay'adda TET ee Somaliland ayaa isna dhinaciisa aada ugu ammaanay wasaaradda caafimaadka wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa.
It's my great honor to be here this morning with you on this auspicious occasion to witness the ceremony of the trainee who have completed 4 months training in Tanzania. I want to say thank you very much to all those of you who turned up this morning for this small but very vital occasion. His Excellency the Deputy Mayor, the training was considered after critical reflection on the challenges being faced by women and children in Sahel and the healthcare workers on the safety of the mother and the child. Eight staff, including the two medical doctors, were trained in Borama Regional Hospital for 2 months and six nurses in Ifakara Medical Training Institute for 4 months. The training is geared towards equipping the nurses with comprehensive obstetric care, with bias on obstetric neonatal care and anesthesia. This is some of the critical areas where we're facing challenges in our rural health facilities, specifically the primary health units. His Excellency, this is investment and skill transfer will not have been realized without the support of the regional Sahel regional team and the government of Somaliland. That relationship with the government will be strengthened for further to improve the quality of healthcare services, the most inaccessible and vulnerable members of the communities in this region. We've already started off for quite some time, and hopefully that this it will be taken further with the support of the regional team as well as the government. On the same note, I also want to extend my appreciation to DFID through Health Consortium Somalia, who without their support, this vital investment will have not been realized. TET also work closely with HPA in realization of mission in delivering quality, accessible, responsive, and sustainable healthcare services. I want to extend my appreciation and collaboration with HPA in working in Sahel region. This, I want to assure you, in tandem with the TET mission of transferring and harnessing skills and experience of healthcare workers to deliver quality services in this disadvantaged region. To the participants, we have heard what we have said through your representative. 4 months training was both extensive and expensive in terms of time and money. There are many who would have had that opportunity but never got it. I want to urge all of you to utilize this golden and God-given opportunity to serve the community with commitment and dedication. In the near future, His Excellency the Deputy Governor, TET is in collaboration with Ministry of Health and other relevant stakeholders is planning to develop a clinical officers curriculum and training within the country. This is to cut down on the higher cost of taking the participant out to the other part of the country where it's fairly expensive and not very cost conscious. However, with the support of the ministry, we look forward to ensure that this can be done within the country at a lower cost